Sida hadda ay sheegayaan oo kale ay dhacdo, waxaa la rabay inay ammaankiisa ay horay wax uga qabtaan baa muxuu ahaa hadda intaasoo sanay joogeen, maxay ahayd marka maanta inay ku argagaxaan oo shaqaale kala orda ay yidhahdaan, godad ka galaan sidii dawacadii ama muxuu ahaa ruwaagii god ku dhuuntay inay yidhaahdaan. Waxa weeyaan waa fashil aan fashil ka weynayn. Muxuu ahaa nin badan oo maanta ku haminaya inuu tagana muxuu ahaa gadaal buu dhiganaya, nin badan oo meesha joogana qaabku uga fakar lahaa buu gelaya.
Waay. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka isagii Xasan Shiinaha kusoo dhex maray iyo dhaarta uu u dhaartay, ma moodaa xalay toole Xamar wixii ka dhacay dadka joogaabaa markhaati ka ah, hoobiyaal iyo macnihii cabsi iyo waxbaa dhacay. Haddana maantay garoonkii waxaa la leeyahay diyaaradaha soo socda, adigu marka ka imaan doonaan. Afka waxaad ku dhifatay in Puntland ay qabatay diyaarada isqarxiya oo laga soo iibiyey dhanka ay Xuutiyiinta. Iiraan ayaana lagu tilmaamaa diyaaradaha isqarxiya inay aad u soo saarto oo ay ku taageertay Ruushka Ukraine baabah looga dhigay. Marka macnihii diyaaradahan isqarxiya xaggee baad is leedahay way ka soo duseen ra'yigaaga?
Horta diyaaradahaas qarxi waxay u badan yihiin Iiraan waxay taageertaa Xuutiyiinta Shiicada, iyaguna waxay haystaan gantaalo badan oo noocaan weli Soomaaliya soo gaarin ama dowlada waaweyn haysan, oo badda cas oo riir siig oo dhan ay ka mamnuuceen, maraakiibtii kaga mamnuuceen, iyo kuwo kaloo lidka diyaaradaha labada wax oo dhan way haystaan. Waxay u badan tahay inay Xuutiyiinta ka soo galeen Iiraan dhinaca Soomaaliya bay u badan tahay. Haddana Soomaaliya waxaa la yidhi waa free xagga hubka. Marka horta waxay u badan tahay marka inay nimankii muxuu ahaa magaca lahaa inay wax heleen baa macquula, ama arrin siyaasadeed oo haddii isbedbedelay ninkan Xasana siyaasadiisu ma fadhido. Qofka siyaasadiisu haddaysan fadhiyana cadow badan buu yeelanayaa. Habba ninkii ku dameeya weeye nin marka habba ninkii ku dameeya Jabuuti awal ku xirnaa, maxay ahayd haddana maxay ahayd Etoobiya laftigeeda waa ku xirnaa, maxay ahayd Masar buu u galay, Eritrea hadda waa taatir waa u galay. Muxuu ahaa iyaga laftigooda xiriiftan siyaasadeed ka dhexeeya waddamadaas oo dhan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo dhul laga haysto oo Eritrea ka haysto, markuu Eritrea u galay waxa weeyaan dee isagaa col isku soo hogaamiyey. Ismaaciilna waddanku la joogaa, safaaradiisii baa joogto, ciidamadiisii baa jooga, waddanku la joogaa, waana nin dullaala weeye. Ismaaciil iyo nimankii gafuurka duubanayey labadiiba inay xaggooda ay ka timi waa macquul. Etoobiya laftigeeda oo uu yidhi cadow baynu nahay inay xaggooda ka timaado waa macquul. Ninkan cadow fara badan buu samaystay, maxay haytay meel fayow male. Eritreyadaana birisoo ka tegay baa arki doontaa oo hadda u tegay, meelu ku salliyayo iyo meelu ku xasanaya male, waana siyaasad xumadiisa. Haddaad adigu intaa qaato habartii kuu gacan haadisabaa iska hoos fadhiisanayso oo wax la saxiixanayso, marka dhibaatada ay leedahay. Waxaana la ii sheegay waddanku waa inuu gadan yahay, qoladii tiraa wax noo saxiixba uu ku duugo, hadday shidaal tahay iyo hadday wax kala tahay iyo hadday muxuu ahaa dhul tahay, meelo badan inuu saxiixay iyo haddii qashin lagu daadinayo. Marka ninkan siyaasadiisu siyaasad fadhida maa, waa iska dulaal, wixii rogmanaya iyo wixii burburaya male, waana fulay. Waa ninka haddana dhulka hoostiisa gala. Hadduu nin geesi oo wax difaacaya ahaan lahaa, hataa raganimay ahaan lahayd.
Waay. Cabdisalaan, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay garoonka Aadan Cadde waa macnihii albaabka laga gala Muqdisho lagana baxo maantay, ilaan dhulka iyo cirka dadku ay aad ugu kalsoon yihiin maanta.
Sax,
Diyaaradna waa dareemi kartaa adduunka diyaaradaha inshuransiga say u sameeyaan.
waa run,
Diyaarad haddii xataa macnihii gudaheeda aad isku dayda sigaar inaa cabtid, that's guilty, waa international crime, dembi caalami ah. Marka diyaarad shacab saaran yahay ama siyaasi tuu doonaba ha ahaadee, meeshii laga dhoofi lahaa haddii la leeyahay diyaarad isqarxisaa kusoo wajahan garoonkan, yani isha Muqdisho ama Soomaaliya sidee noqonaysaa aaminka?
waa sax. Waxay noqonaysaa dadkaas inay godoon haadaan, sababtaa Xamar awal kaliya cirkay u furnayd, dhulka uma furnayn. Cirkii haddii isbaaro la dhigtay, waxa weeyaan awalna dhulka muxuu ahaa meel walba isbaara taallay oo maxay ahayd toy nimankaanu meelay aadi karaan ay ku nabadgelayaan ma jirin dowladda sheeganaya. Marka isbaaradda haddii cirka la dhigtay, muxuu ahaa baddiina waxa weeyaan xataa nimanka awood bay u leeyihin maanta hadday cirka isbaaro la dhigtay, dadka isbaarada dhiganaya ilaa abtano annagu ma caddayn karne. Xagga baddana waa u fududahay inay dhigtaan. Baddeenna awal baa laga faa'iidaysanaya, maraakiib kale ku jireen, adoo halkaa iska maraya baaba laga yaabaa in daaca lagu raacdo, sababtoo nin muxuu maraakiibta hadda badaha Soomaaliya burcadbadeed bay ka baqayaan, qoryo waaweyn baa ku rakiban. Muxuu ahaa markay arkaan doon soo socota, maxay ahayd toy biyay ku furaan oo la gediyaan.
Dad badan oo kalluumaysan oo saas ku maqan baan ogahay.
Waay, laakiin Cabdisalaano, adoo raalli ah, ee Damuljadiid idaacadda intay timaaday ma dhihin diyaarad ayaa kusoo wajahan isqarxisa garoonka Aadan Cadde, laakiin shaqaalihii keliya ay u sheegeen iyagu.
Marka
Marka ma arkaysa diyaaraddaasi meeshay ka socoto, maxay ugu sheegi waayeen shaqaalaha? Maxaana shacabka ugu sheegi waayeen? Shacabkana
Iyagaa laga rabaa iyaga waxay sheegeen.
Shacabka maxay ugu sheegi waayeen shacabka?
Uma sheegayaano. Hadday sheegaan waxay isleeyihin waa laydinka sii darayaa. Marka ama muxuu ahaa, siyaasad bay waxay moodeen waxa la qariyo inay siyaasad tahay bay u haystaan. Marka waxay noqonaysaa inay argagixisay laftigoodu yihiin oo shacabkii argagax bay geliyeen. Biritona cid usoo shaqo tagaysa male, sababtaa meeshii maanta la yidhi ka kala carara, wixii la yidhi ka kala carara waa in meel lagu caddeeyaa, iyadoo waxba lagu caddayna cid soo shaqo taga. Marka Xamar waxay gashay godoon, waxay gashay isbaaro bay gashay oo cid iyo dhulba ah. Marka waxaan iyo weliba badda laftigeeda xataa laguma kalsoonaan karo. Marka nimankii dadka dhibayey Oo maamulada dhibayay.
Waay, Cabdisalaano. Cabdisalaano, laakiin macnihii dhacdadan hadda garoonka taagan Aadan Cadde waxaa ka horreysay 2 beri ka hor in hoobiyaal ay ku dhaceen garoonka Aadan Cadde, laakiin cidna aanay wax ku noqonin, xukuumadda Damuljadiidna aan sheegin. Aniga inaan sheegaan rabay nafsadaydii waa hilmaamay. Bani aadam baan ahay, qalbigaygu waa khafiif. Yacni qofka bani aadamka qalbigiisu wuu hilmaami karaa wax. Garoonka maalin cad ayaa la duqeeyey, ma arkayse macnihii maqaasiin bay ku dhaceen hoobiyaasha, lama sheegin, dowladdii uma aysan sheegin shacabka in garoonka lasoo duqeeyey. Si la mid ah sidii ciidamada loogu laayay Cows Weyne iyo meelahaasi ay u qariyeen bay u qariyeen. Maantana waxaa weeye shaqaalihii hal mar unbaa la yidhi carara, dhulka hoostiisa gala, cidna ha u sheegina. Marka dowladda intaan wax qarin ah, waa maxay ujeeddada ay ka leedahay?
Ujeeddada kaleeda waxay ceebteeda ay qarinaysaa. Waxay is leedahay haddii ceebtiina la ogaado, muxuu ahaa, fashilkiinana waa la ogaanayaa. Midda kale, qoryahan waaweyn oo gantaalahan hadda la ridayo oo muxuu ahaa aeroboortka, waa runtaa, aniga waa arkay, cid ma weydiin, laakiin qoraallaan ku arkay in Xamar lagu garaacay, muxuu ahaa.
Ee xalayaab la duqeeyey Xamar.
Waa ogaa, laakiin waxa weeye magaalada cidda duqaynaysa magaaladu gacanta uguma jirto. Xamartan dadka lagu caburinayo oo maxay ahayd toy maalin walba laga fadwoonayo oo odayaashii dhaqanka iyo kuwii diinta iyo dowladdii horta meesha yaa xukuma? Macallin, adiga su-aalan ku weydiiya, Xamar yaa xukuma? Ma odayaasha dhaqanka Hawiyaa xukuma? Ma kuwa wadaadada sheeganaya qowraha iyo u fadwoonaya Etoobiya baa xukuma? Ma Xasan Sheikh baa xukuma? Ma qaran Soomaaliyeed baa ka jira? Ma mid qabiil baa ka jira? Ma diin baa lagu dhaqaa? Ma odayaasha dhaqanka baa baasha xukuma? Xamar laftigeeda annagu waanu confuse ka qaadnay oo cid lagala hadlo ma garanayno. Xaggaan oday dhaqan baa fadmoonaya, xaggaan oday muxuu ahaa diin baa fadwoonaya, xagga Xasan iyo gruubkiisiiba wax soo saaraya, xagga xildhibaanadiiba waa maaragtay le waxbaan xil ka qaadaynaa. Horta Xamaray cid ku xukuntaba lama yaqaano. Marka maadaama cid xukunta la arag, haddana habartii indhalaan ma ku ogeed baa dadcunida ku darsatay. Hadda argagixisa cidkaada haddana la bilaabay. Marka waxa weeyaan waxa soo socda wax cusub aynan horey u arag baa soo socda.
Waay, ugu dambayntii
Sida loogu noolaanayaana Xamar ma garanayo.
Cabdisalaan, ugu dambayntii adiga ma kuu muuqataa halista hadda airboortka laga sheegay inay dhaboobi karto oo diyaarada isqarxiya markaan in la isku qarxin doono garoommada? Ma kuu muuqataa mise kuuma muuqato mar haddii Puntlandna diyaarado lagu qabtay?
Mid weyn baa ay muuqata, mid weyn baa ay muuqata, mid weyn baa ay muuqata oo weliba muxuu ahaa ama cadow dad ku ah oo kale ha ka faa'iidaysteen ama nimankii ragga ha ka faa'iidaysteene, mid weyn baa u noqota. Seefna maaha Xamar hadda wixii laga bilaabo seef maahan. Marba hadday iyaga ku dhawaaqeen oo kala carara yidhahdeen oo capacity ay ku difaacaanna dadka waayeen, waxbay og yihiin oo iyaga ka tan badan, waxaasuna dadkay dul hoganayaan. Mid weyn baa ay muuqato oo muxuu ahaa argagax weyn baa meesha ka jira oon horey u jirin oo hadda cusub. Bal meeshay caga dhigatana muxuu ahaa macal cuna waa soo bixi doonaa baa layidhi. Qolada waxaan samaynaysa way soo bixi doontaa, laakiin qolo ka taati ka badan weeye hadday hadda iyagiyo aan weli ficil samayn kala orod ku rideen. Anigu waxa u haystaa awood ka fara badan baa dultimi.
Waay, haddii marka garoonkii hadda diyaarado isqarxiyaha kusoo wajahan laleeyahay, Shirka wadatashiga qaranna macnihii Xasan uu doonayo inuu Xamar ku qabto, mas-uuliyiintana macnihii ay diyaarada ku imaanayaan, maxaad macnihii is leedahay? Ma inay yimaadaan mise inay ka baaqsadaan?
Ma imaanaya, iyagu waaba taargeeda. Jaaris haddii lagu helo waa la khaarijinaya. Xataa waxaa imaanaysa Xasan laftigeedu inuu u tuuba raaciyo, oo sababtoo ah niman uu u cilqabay oo qaban waayey iyo diyaaradaha hadda la sheegay, isaga laftigiisu kuwa inay qarsoon yihiinoo muxuu ahaa hadhow la yidhahdo waa nimankii muxuu ahaa airboorada laga kala cararay baa dilay. Marka hadduu rabo isaga laftigiisa u tuuba raacinaya oo iyagoo aan dareemin. Marka ammaankooda iyagaa kasii khatar badan, ammaankooda kasii khatar badan yahay, sababtaa kalsooni 100% male. Qaar badan oo ishayaan baa jira. Ninkaas siyaasadda isku haysaana si toosa iyo si dadbanba waa loo diraa. Marka iyaga waxaan leeyahay, muxuu ahaa, ammaankiina muxuu ahaa ha qilqiil gelinina. Haddii ninkaa xiriirtayda ka dhaxayso, si toosa iyo si dadbanba waa laydira. Marka ammaankiinu ma sugna waan leeyahay.
Khatar badan baa jirta. Xog rasmi ah oo muuqaalkan muuqaalka ka horreeya aan sii daynay in la doonayo hantida shacabka Soomaaliyeed ee kaashka ah ee ku jira bangiyada iyo isgaarsiinta Muqdisho in la dhaco iyo xawaaladaha, gaar ahaan kuwa Daaroodka iyo kuwa Digil aw Miriflaha. Shabaab intoo lagu shaabadeeyo Xasan iyo Hawiye ay dhacaan bay doonayaan. Su-aal baan ku weydiinayaa: hawshaasi waxay bilaaban doontaa Oktoobar iyo wixii ka dambeeya. Adigu ma qabtaa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, lacagta kaashkooda ah in xawaaladaha ay kala baxaan intaan la dhicin, mise waxaad leedahay dhib maleh, ha ugu jirto Xamar?
Maya, dowladdan ma xishooto, waa wax macquula. Xasan dagaal baan gelayaa buu yidhi, dhaqaale u baahan yahay. Marka hadduu adduunkii uu dawarsan jirayna waa isa soo xidhay. Marka shacabka in la beegsado waa wax meesha ku jira weeye. Marka hadalkaas ma beenaysanayo, 100% baan leeyahay. Weliba 99% malihi, 100% baan leeyahay, sababtoo Xasan kama xishoodo, waxba kama xishoodo. Qabuurihii buu ka xishoon waayey, muxuu jiingadihii buu ka xishoon waayey, isagoo dhaqaale raadinaya. Waa ninka meydka cashuuray. Marka waa u fududahay ninkii meydka cashuuray inuu dad muxuu ahaa akoonkooda u taargeedsado. Waa wax u fudud weeye, wax uu uguna ma ahan. Ninkii qabuurta cashuura 15-ka 30-ka xataa kala qaaliyeeyey inuu maanta dadka muxuu ahaa akoonnadooda fagto waa wax 100% macquula.
Laakiin xawaaladahana lacag iyo daymiyuu dhihi rabaa oo ma arkaysa macnihii dagaalka aan ku wado. Sidoo kalena macnihii lacagta Soomaalidana wuxuu dhihi rabaa igu soo wareejiya, dalkaa macnihii lagu xoreynaya, isagoo macnihii hadday diidaana Shabaab raba inuu ku shaabadeeyo sida hantida uu kula wareego. Marka Xasan xagguu u socdaa?
Xasan wuxuu socdaa Soomaaliya inuu dukun daaku ka dhigo, aakhira iyo adduunba inaan laga fakan. Maxay ahayd toy uu dadka dadna cayreeyo. Dee ninkii dhintay baa ka fakan waaya, nin nool iyo xaggee joogaa? Kii dhintay oo labada mitir la geliyey baa labadii mitir uga daba tegey. Kuwa noolla inuu mooradoogu doonayo. Midda kale, kuwa hadduu dayn siiyo, dayn ka qaato, Xasan 2 sana u haray, inuu soo noqonayo nin kale male. Lacagna ma haysto, ilo dhaqaalana ma haysto, mushahaarkii buu bixin waayey. Marka nin mushahaarkii bixin waayey haddaad dayn siiso, dee birritaadaa cirka roobkoog meeshaad lacagtaadi u doonan lahayd. Marka waxaan leeyahay dadka daynta ka qaadanayo dayn ha iska siinin. Haddii aad iska siisaanna sidaa kaga sabra baan leeyahay. Maxay ay tahay Xasan marka waxa weeye wuxuu u socdaa dadka adduun iyo aakhiraba dadka inuu naar geliyo buu rabaa. Horumar ma wado, maxaa nolol ma wado. Kuwa ciidanka waa u dagaalamaya oo waxay ku dagaalamayaan oo ku dhimanayaan, sababtoo dee markii dowlad stable joogto oo muxuu aha ka fekeraysa noloshooda ka fekeraysa, waa loo dhintaa oo loo dagaalamaa. Laakiin nin intuu furinta gugolaya kaaga soo tegaya oo bishaarna aan ku siinayn, dhaawacaagii muxuu aha meelaha ku qurmayo, ama reerkii adigaa ka dhashay beri lagu waag tuurayo, wuxuu ku dhinta meesha ma yaalaan. Marka ilaa dowlad Soomaaliyeed la helo oo ciidan isku dhafan la helo oo nin cadaalada la helo oo dadku u kala socnayn oo ciidanku u kala socnayn oo darajo ahaan iyo mushahaar iyo wax walba iyo tababar, nin ummadda dhan u wada cadaalada iyo shaqaalaha dowladda iyo wax walba equal yihiin, wax walba stable u yihiin, ilaa la helo. Laakiin odayga xunkaa oo muxuu ahaa habrihiisii meel walba u dhiibay, qabyaalad meeshu kale iyo carruurtiisii, dan cidna isku aamini mayso. Cidna intay qaato madaxweyne uma aqoonsana, cidna intay qaato maxay ahayto u dagaalami mayso, cidna intay qaato roogcad u dhigi mayso. Waxa weeyaan waa fashil waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa Cabdisalaan, ma arkaysa macnihii sarkaalkaasi military.
Ma arkaysa macnihii qaabka. Walaalayaal, xaalad cusub ayaa ku soo korodhay dalkii. Diyaarado ayaa la sheegay, xaaladdu waa hadhahadha garoonka Aadan Cadde. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaal kale oo ma arkayse aan wax ka waraysan doono. Soo dhawow. Halistan hadda macnihii garoonka laga soo sheegaayo maxay kuula muuqataa adiga ra'yigaaga? Halow, halow, walaalkaa isaga maxaa ku dhacay mar labaad? Halow.
Maayakaa soo yidhi.
Halow.
Aadan, aniga si fiican baa kuu maqlaa, may maqashaadi?
Waa lagu maqlayaa, hadal walaalkay, maxaa tiri?
Okay, yaa soo gudbiyey arrintan? Ma Imaaraadkii loo wareejiyey hawada soo wariyey daqiiqadii ugu horreysay?
Annaga cidda macnihii Damuljadiid macnihii cidda usoo gudbisay ma garanayno, laakiin waxaanu ognahay in arrintaasi garoonka ay ka taagan tahay. Annaga sirdoonkeenna macnihii soo taaganba hadda.
Okay, raadaarka hawadaa soo qabtay ay la tahay arrimahan oo kale. Marka waxyaalaha hawada soo gelaya, hawadii oo dhan baa waxaa loo gudbiyey Imaaraad. Arrinta markii la og yahay daroonno in lasoo gelinayo, marka waxaani ma wuxuu Imaaraad ka dambeeya mise Imaaraad baa loo gogol xaaraya? Waa waxa aniga la yaabanahay. Midda kale, wallaahi waa yaab, waxa yaab ah ciidankii marka la laayay, wax kasta la sameeyey, Hawiyas kuma qajilayaan. Maalinba maalinta ku xigta meel xun bayna sii taagaya, meel xun. Intaanan gelin arrintaa raba inaan ka hadlo, sababta arrintan waxay ka jirtaa buuraha Galgala bay hadda ka jirtaa. Intaanan ka hadlin, shacabka Soomaali hal mid baa rabaa inaan ka codsado oo ra'yigoodana ay ka dhiibtaan. War waddankan ma yaana mar dambe loo dhiibin nin Hawiya inuu madax ka noqdo, haddii la rabo in la noolaado, haddii la rabo jiritaankeena inuu jiro. Maalintuu ciidanka laynayay yaa waxaanoo kale naga difaacayay? Maalintuu dhahayay askar baa rabaa, ma rabo maxay ahayd ciidan military, yaa hawadeena difaaci lahaa? Yaa baddeena difaaci lahaa? Xaggee baa laga soo geliyaa la leeyahay aadano? Xuduudaheennii oo dhan baa ballaqan sidii siil sharmuuto, baladii aragtaba dalaq iska leedahay. Oroma intaa soo gelaysa, Etoobiyaan baa intaa soo gelaya, Xuutiyiintiiba hadday dooman soo qaataan waqooyiga kasoo gudbaya.
Waayo Axmedow, walaalkay, waxyar ii dulqaado.
Waqooyiga Laasqoray
Ma arkayse warka macnihi deg dega ayaan sii raacinayaa ku jir. Dhegaystayaal, daawadayaal, garoonka Aadan Cadde ma arkayse diyaaradaha Turkiga ayaa kacay hadda. Ma arkayse roonday samaynayaan. Diyaaradda isqarxinaysaa waxaa lagu sheegay in ay tahay hal ama labo, laba inaysan ka badnayn oo kusoo wajahan garoonka Aadan Cadde. Intaas waxaa sii dheer, xitaa diyaaradahaasi roondada samaynaya haddii hawada ay soo galaan, garoonka ay usoo dhowaadaan, wiish baa dhawaaqaya. Hadda aan kula hadlaayo macnihii kala carar baa lagu jiraa, yacni shaqaalaha garoonka Aadan Cadde now. Marka warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa in ma arkaysa macnihii garoonka diyaarada isqarxiya inay kusoo wajahan yihiin, mid ugu badnaan labo. Turkigana hadda ma arkaysa ay diyaaradahooda roondada samaynaya ay kiciyeen. Xitaa diyaarad kasta oo ma arkaysa isku dayda inay hawada soo gasho garoonkii, wiishaa dhawaaqaya oo shaqaaluhu waxaa weeye way sii argagaxayaan. Horta xaaladda garoonka waa sidaasi. Sirdoonka warbaahinta SMC ay sii helayso dhuuxa ma arkaysa diyaaradahan waxay tilmaamayaan in ay yihiin Al-Shabaab diyaaradihii isqarxinaya ay la yimaadeen oo ka soo galay dhanka iyo Xuutiyiinta. Ayaan dhoweydna mar baan idiin sheegay Xuutiyiinta iyo Shabaab in macnihii heshiis uu u socday oo diyaarada la siinaayo. Haddaba ma arkayse tani waxay qayb ka tahay marka sida loo filaayo dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowday, hubiyaashii xalay, kuwii doraad garoon ku soo dhacay, iyo ma arkayse macnihii Geelle oo yidhi waa kaa shaqaysan doonaa Xasan Sheikhow oo Habar Gidir baan isticmaalaya. Marka si kastoo ay ahaataba, xaajadu waa hadhahadha, garoonkana waa cabsi cabsi. Ma arkayse hadda xaaladiisus. Ku soco walaalkay, hadalkaaga wado.
Walaal, xog baa ay soo gaartay shalayto oo la ii sheegayay. Horta waxaa la yidhaahday buurihii Galgala. Marka waxaa la yidhaahday meeshaasna haddeertaan dronaa lagu xirxirayaa, waa drono baa la xirxirayaa, kuwo kalena oo reconnaissance u sameeya oo drone camerana waa lagu haystaa meesha.